Jiritaanka Somaliland ayuu u halgamay.
صوماليلاند بلادنا، نحبها نعشقها، بالأرواح نفديها.
Jinsiyaddiisa Soomaalinimo ayuu ku faanaa.
Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe.
Waxaa lagu ciilay xadhig iyo cabudhin.
Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa?
Laakiin xabsigu ima hayn karo, qalbiga iyo maskaxdu xor baan ka ahay, qalbigayga maadaama uu xor yahay iyo maskaxdaydana.
Dadka uu wax u qabtay xataa madaxweyne waxba uma qaban. Kuwa waalan ee uu u gurmaday.
Halkan ayuu ku xidhan yahay geedkan jirriddiisa, ciid buu ku cunayaa, lug baa go'an. 20 sannadood ayuu ahaa xanuunka dhimirka.
Kuwa baahan ee uu caawiyey. Iyo kuwa xanuunsanaya ee uu caafimaadka la doonay. Wanaagga uu u sameeyey ee uu ku caawiyey boqolaal qoys weli dowladdu may dhiirigelin. Taa beddelkeedana xadhig iyo ciqaab ayay uga dhigtay.
Waddankayga xoog badan xeelaadu jecelahay, waddankayga xoog badan xeelaadu jecelahay, laygama xigsanaye, xinjir baanu qubayaa.
Boolisku waxay u geysteen gafaf sharciga ka hor imanaya.
Inan buu dhacay, inantii waxay mooday tuug. Dabeedna inan yar baa yidhaah, "Lagu Cabdimaalig, lagu Cabdimaalig, ha ku qaylin." Annaguna waanu ka ridnay inantayda intay badhada qabatay ka tuurmaysa.
Waxaa la soo xidhay iyada oo aanay cidina soo ashkatayn. Waxaa la soo xidhay iyada oo waaran maxkamadeedaan la haysan. Waxaa la baacsan jiray waddooyinka.
Cabdimaalig oo la eryanayo ayaan annay ciidankii oo maraar dilaacayay. Maasana walaal, maxaad iiga sheegaysaa? Hadduu xagayga u soo cararo maanta, hadduu xagayga u soo cararo waa badbaadin lahay. Askarta eryanaysayna waxay ku leeyihiin, anu wax kama sheekayn karo, faqastii baa badmoodaysa, markaasee loo eryanaya.
Hal abuurihii barnaamijka Kaalmee Kuwan ayaa la leeyahay isaga maanta kaalmee kan.
Madaxweyne siida, madaxweyne siida, madaxweyne siida, waan ku baryayaa, siida madaxweyne, wariyaha siida.
Waxa waayey oo ooyaya 200 oo qof oo waalan oo xanuunsanayey oo uu Khayri uga shaqayn jiray, kuwaa ku saamax.
Dee hadduu wax sameeyo, baanka waxbuu dhigtay, credit buu leeyahy. Creditkii uu lahaa in la eego marka la ysu jaro, ilaahayba xasanaadka iyo dee sayaadka qofku sameeyo waa la isu eegaa.
Waad ogey tii haddiiba koroo yahay Etoobiya ka dhacaysay, waa ninkii keliyahaa ee suxufiga ahaa ee ka hadlayay buu ahaa ee gurmaday. Markaa nin la dhayalsan karo maaha ninkaas. Wuxuu leeyahay mudnaanshiiyo in xuquuqdiisii loo soo celiyaan.
Muddo badan hadda waa xukunnaa, intaa hadha in la cafiyo oo madaxweyne waxaanu ku leenahay Ilaahay ha ku cafiye, cafis u fidi.
Tiraba afar jeer ama shan jeer baanu hadalnay haddaan warbaahinta Burcana. Intaa jeer aanu hadallay waxaanu madaxweynaha Somaliland ka codsanay: madaxweyne, ninkaas suxufigaa ee samafalaha ah cafisu fidi, madaxweyne cafisu fidi.
Qof waa la diidi karaa, laba waa la diidi karaa, 10 waa la diidi karaa, laakiin madaxweyne waxaanu leenahay, haddaanu gobolkii Togdheer nahay, naga aqbal arrinkaa maanta aanu ka hadlayno. Ninkaa wariyaha ah ee samafalkaa ah waxaa naga bannaanaaday gaaf weyn, waxaa naga dhindhaaday wax badan, tafacal khayr badan baa naga maqnaaday.
Waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Qareenka Qaranka maalinimada Axadda, habeenka ay Isniintu soo gelayso, saacadda Bariga Afrika markay tahay 10:05 oo habeennimo.